Halo, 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 assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, meel kastooda caalamka ka joogtaan oo miskiinkii Alle soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad caalamka joogtaan, barnaamij aad iyo aad u xiiso bale ayaanu kusoo qaadan doonaa inta yar ee ka horeysa salaada Jumcada. Waxyaalaha aynu kusoo qaadan doona barnaamijkeena waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay, si toosa iyo si dadbanna ula shaqeeyo ururada argagixisada ah sida Alqaacida, Daacish iyo kuwa kale ee lamidka ee qaraxyada iyo qaska iyo qalalaasaha ka wada caalamkaba, isagoo dhaqaalena uga soo aruuriya dowladaha Carabta, qaraxyo waaweynna ka geystay koonfurta Soomaaliya. Beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqday in caasimadooda kumeelgaarka ay tahay magaalada Buuhoodle, isla markaasna ku dhawaaqay maamul cusub oo ka madax bannaan Cali Khaliif Galaydh, oo ay ku tilmaameen khaa'inul watan, khiyaanay shacabkooda iyo dadkooda. Beesha Dhulbahante oo sidoo kale ku baaqday in la sameeyo ciidamo gaaraya 5000 oo askari si degaamadooda ay ugu xoreeyaan qabiilka ku soo duulay oo ku shaqaysanaya magaca dowladda. Qabiil qaran waa noqon waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma siyaasi baa? Waa nin caynkeeya mise waa nin khaa'inul watan ah? Saad ogsoon tihiinba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii gacanta u geliyey una saxiixay dowladda Kenya sideedda ceel ee muranka la geliyey, isaga oo dhabarka ka saaray Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Cumar Cabdirashiid oo isaguna korka ka saaray ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba nin khaa'inul watana goorma ayuu siyaasi noqday? Qurbajoogta beesha Dhulbahante ayaa akhyaartaa sharafta lahay waxay go'aan kama dambaysa ku gaartay in la joojiyo dhaqaalihii boqolaalka kun ee dollar ah ee lagu taageerayay garabka Cali Khaliif Galaydh, kadib markii la riday Cali Khaliif Galaydh, isla markaasna lagu tilmaamay nin khaa'inul watan ah oo khayaanay beeshii aamintay oo ugu dhaartay kitaabka Jaamicul Qur'aanka. Cali Khaliif Galaydh oo lacag malaayiin dollarka Maraykanka ah ka kala goostay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya xilligii Moxamed Siyaad Barre, ee uu xayuubsaday ama uu xaalufiyey warshadii Mareere iyo warshadihii kale ee halkaasi lagu aaminay. Warkii oo faahfaahsan. Mar labaadii waa markii oo faahfaahsan oo idinka soo gaaraya gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wararka kale ee akhyaarta sharafta leh waxaa ka mid ahaa culumada weyn ee degmada Caabduwaaq iyo deegaamada hoostaga ayaa waxay ku baaqeen in laga hortago fanaaniinta iyo fisqiga iyo dhaantada ka duubsatay carruurtoodii oo ku soo badanaysa deegaamadoodii. Culummadu markii hore waxay ku fakareen inay awood military isticmaalaan oo ay kharbudaad ka geystaan hoolalka iyo meelaha lagu shirayo oo ay ku shirayeen ama ay jagac jagac jagacda isaga gurayeen dadka fasaqada ee maaragtay iska soo bahaystay shanta Soomaaliya, kuwaasi oo keenay in gabdhihii yaryaraa ee 13 jir, 14 jir iyo 15 jirka ah harka cad lagu qaawiyo hoolalka iyo huteelada iyo bannaanada degmada Caabduwaaq, halkaasoo ay ka yartay hooyoy ba'yay dhawaaqaas gabdhaha yaryar ka soo yeeraya oo culamaa udiinkii ay u adkaysan waayeen, kuna baaqeen in gacan bira lagu qabto dadka kan xalaalaystay qurunka iyo qashaabiirka, kuna doonayana inay ku faafiyaan cudurka AIDS iyo cudurrada kale ee loo yaqaano STDs ama sexual transmitted diseases, cudurrada galmada ku faafa. Hooyo, Jimcaha miyaa socdaa? Hooyo, hayo hooyo, waayo hooyo.
Waayo hooyo maca waa joojiyey. Dhinaca kale, waxaanu u baaqaynaa dhammaan deegaamada dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka, wanaagga, isjacaylka iyo weliba wax allaale iyo wixii lagu gaarayo horumar. Akhyaarta sharafta leh iyo waxaa caalamka loogu baaqayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba in ay nabadda qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkan markii uu yimid wuxuu ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaamada tan inay ka shaqeeyaan nabadda, walaaltinimada iyo isjacaylka. Taasina waxay ka hergashay dhammaan deegaanka iyo deegaamada gobollada tan. Sidoo kale waxay ka hergashay nabaddaasi deegaanada Mudug, Nugaal iyo gobollada bariba. Madaxweynaha Soomaaliya oo imaantinkiisi uu ahaa deegaamada Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Caabuwa iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo weliba gobollada fogfog ee bariga Soomaaliya ayaa baaqiisii ka hirgalay dhammaan geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ugu baaqay walaaltinimo, isjacayl, midnimo iyo in la isxurmeeyo. Laakiin wararka naga soo gaaraya dalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano inay hubka isugu dhiibayaan beelaha dega gobolka Galgaduud, iyagoo mar isku mashquulinaya beelaha Habargidir iyo Mareexaan, marna isku mashquulinaya oo gorodda isku gelinaya beelaha Dir iyo Mareexaan, marna beelaha Dir iyo Habargidir, marna Habargidir lafteedii, marna beesha Direed madaxa isu gelinaya. Waxaa loogu baaqaya dhammaan waxgaradka degaamada tan iyo dhammaan dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan wanaagga walaalaha, walaalnimada iyo isjacaylkaba. Akhyaarta sharafta lahay, waxa ahaa dhinaca kale burburay heshiiskii ay gaareen shirkadda khaa'inada ee loo yaqaano DWDP The World loo yaqaano, oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka iyo dalalka maaragtay cadowga kuwa dalka Soomaaliya ee dalka Etoobiya iyo maxaysatada argagixisada ee Yuusuf Cali Waraabe iyo maaragtay ninka loo yaqaano Muuse Bixi. Waxaa heshiiskaas W The World ama DWB The World maaragtay lagu riday sharcigii ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku tilmaamay in dalka laga cayriyo shan xabo oo siijeedana lagu toogto madaxdooda meel kasta oo lagu qabto dalka Soomaaliya. Laakiin shir dhex maray dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka ayaa shalayta waxaa lagu qeexay inay dowladda Imaaraadku bixinayso boqolaal malaayiin dollarka Maraykanka ah oo loogu dhisayo dalka Etoobiya, saldhigyo military looga dhisayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Berbera, Hargeysa, Burco. Sidoo kalena la caburin doono beesha Dhulbahante, Warsangeli, Muuse Dheri iyo Gudubiirsay, iyagoo lagu khasbi doono iyagana in la addoonsado oo dhulkooda la xaalufiyo, harka cadna la bilidhaqaysto. Akhyaartaa sharafta lahay, beesha Habar Yoonis ayaa iyaduna gaashaanka u daruurtay kadib markii kana hortimid heshiiskii Muuse Biixi, kadib markii dowladda Imaaraadku lacag 10 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku laalushtay Yuusuf Faysal Khaa'in Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo la siiyey lacag 10 milyan ee dollarka Maraykanka kadib markii Muuse Biixi 20 milyan horey loo siiyey, ayaa waxaa loo ballan qaaday inuu percentage ama saami ku yeelan doono isaga iyo carruurtiisu iyo qoyska yara ee faraciisa ah dekeda Berbera khaa'inimada iyo boobka lagu wado. Warkii oo faahfaahsan. Dhinaca kale, duriyadda Sheekh Isxaaq ee dhabta ee xalaasha ee Habar Yunis iyo qayb ka mid ah Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo Habar Awal ayaa iyaguna ku baaqay in maaragtay jilibka loo aaso oo la dhiso ciidamo degdega oo ka hortaga boobka lagu hayo qaranka iyo maaragtay dalka Soomaaliya loo yaqaano. Sidoo kale Habar Yunis waxay sheegtay qabiil qaran ma noqdo, xalku wuxuu ku jiraa in lala heshiiyo dowladda Soomaaliya oo ah walaalaheen Soomaaliyeed, meesha inta aan u tartamayno ama aan isu dhiibayno cadowgeenna Etoobiya iyo Carab xun oo khaa'iniina oo dalka Soomaaliya laga cayriyey. Golihii sharci dejinta iyo xukunka hayay ee baarlamaanka Soomaaliyana uu qaraar ku gaaray laysku raacay, oo ay ka mid yihiin beesha Direed iyo beesha Waqooyi ee Isaaquba, in dalka si deg dega looga saaro heshiisyadii ay soo gaareenna ay yihiin baatil iyo waxba kama jiraan. Dhinaca kale, laaluushka ay dowladda Imaaraadku bixinayso ayaa waxa uu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay iyo maaragtay toobin cidlaa oo la toobayo. Warkii oo faahfaahsan oo laba jibaaran. Waayahoy, dhinaca kale hooyaday ayaa iga codsanaysa inaan gaarsiiyo Soomaali weyn in dalkana la ilaaliyo, sidoo kalena ay u sheegaan walaalahooda muslimiinta ee Carbeed Inay joojiyaan boobka iyo qaybinta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed, lana yeeshaan xukuumadda sharciga ee dalka Soomaaliya heshiisyo dhaqaale, militari, siyaasadeed iyo waxwada qabsi iyo iskaashi inta ay cadowga Soomaaliya taageerayaan. Haddii ay taas diidaanna, waxaa imaan doonta sida hadda ay ku socdaan in maaragtay duulaan ba'an laysku qaado, maaragtay qaraxyo waaweynna ay ka dhacaan gudaha dalkaasi Imaaraadka, iyo weliba sidoo kale dekedaha ay iminka dhisayaan inay marka ay dhisaan lagacantooda laga xaalufin doono sida Jabuuti oo kale. Qaar ka mida duriyadda Sheekh Isxaaq ayaa iyaguna waxay leeyihiin, oo uu ka mid yahay Muuse Shaani ama Muuse Biixi, waxay leeyihiin: daaya, ha noo dhiseen dekedda, markay noo dhiseenna barqadii aan iska cayrino sida dowladda Jabuuti ay samaysay oo kale. Hase yeeshee khiyaanadaasi waxba ma tarayso. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Hadeertaan ayaan annagoo rafaadsan ama gaajaysan ayaan leenahay nadaaya. Dhinaca kale, akhyaarta sharafta lahay, Imaaraadka iyo maaragtay ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe oo carruurtiisii iyo curuudyadiisii faraha badnaa u diray dalalka Ciraaq, Suuriya iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan inay qaraxyo ka soo geystaan soona xasuuqaan dad muslimiin ah, ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in uu si toosa ula shaqaynayay maamulkii ina godanaya Ibrahim Afghani, oo labaduba laba nin oo Isaaq ah oo ka soo jeeda duriyadda Sheekh Isxaaq. Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa loola xisaabtamay, dalalka Carbad ula xisaabtameen, wuxuuna sheegay in lacagtii balaayiinta ahayd ee loo dhiibay uu si toosa u gaarsiiyey ururadaasi ka dagaalama dalka Soomaaliya iyo dalka Ciraaq iyo sidoo kale dalka Suuriya, oo uu ku aadin jiray inankiisii ku dhintay, Allaha u naxariistee, dalkaasi Suuriya iyo dalka Ciraaq oo ka tirsanaa ururka Daacish. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale iminka waxaa la qiyaasayaa in loo soo dhiibi doono boqolaal milyanka doolarka Maraykanka si uu uga argoosto baarlamaanka Soomaaliya, isagoo qaraxyo ka geysanaya xarunta baarlamaanka, madaxtooyada Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, meelaha fanaaniintu ay ku shiraan, hoteelada iyo weliba masaajidyada waaweyn ee ku yaalla dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda hooyo ee dalka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa la tibaaxayaa inuu lacagtaas badankeeda ku soo aadin doono xawaalada Dahabshiil, dhinacna uu u dhiibi doono Cumar Cabdirashiid oo isaguna u gudbin doonaa ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo la qiyaasayo in khalkhal siyaasadeed iyo nabadgelyo iyo dhaqaale laga abuuri doono gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena lacagtaas qaar ka mida loo diri doono Cabdiweli Gaas si uu maaragtay isaguna sidii baqbaqaaqdii qaaqaqaqaqaaq uu u dhaho waxba kama jiraan heshiiskii ay go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya. Lacagtaasi ay bixinayso dowladda Imaaraadka waxaa uga fiican inay si toosa ula xidido ulana heshiiso dowladda Soomaaliya oo ah dowladda sharciga ee ka jirta dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa la qiyaasayaa inuu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynuhuba in xiriirkii siyaasi iyo militari iyo dhaqaalaba ay u jareen dalka Imaaraadka Carabta maalmaha soo socda, haddii aysan ku dhawaaqin inay wax ka bedelayaan siyaasadda foosha xun ee qaybi oo xukun ah ee boobka iyo barakicinta ku haysta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shir saddex geesooda dhex malay madaxda sare ee dalka Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oo ku taliyey in baarlamaanka Soomaaliya laga daayo qaska iyo qalalaasaha, lagana shaqeeyo midnimo waarta ee walaalnimo isjacayl, laguna cabiro si maaragtay waafaqsan sharciga iyo islaamnimada iyo walaalnimada, lagana dheeraada lacag laaluusha oo laga qaato dowladda shisheeye. Baarlamaanka oo aad moodid in dowladda shisheeye ay ku herdamayaan ayaa waxaa dhici karta in uu isu bedelo goob ciyaal suuq iyo fadhi ku dirir iyo maaragtay meel lagu khiyaano qaranka iyo dalka noqotana lafdhuunta u gashay madaxdii Soomaaliyeed. Laakiin waxaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay u daataan baarlamaanka haddii ay ku socon waayaan dariiqii hore ee wadaniyadda ahaa, sida kii Imaaraadka iyo shirkadaha iyo dowladaha caalamkaba ay ugu laaleen in maaragtay geyiga Soomaaliya uu yahay dal xor ah oo la ilaaliyo hawadiisa, birigiisa iyo badiisaba. Dhinaca kale, shacab weynaha Soomaaliyeed ayaa si toosa u taageeray golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuna tilmaamay geesiyaal ay taariikhdu xusi doonto, kana codsaday shacab weynaha Soomaaliya inay soo doortaan xildhibaan kasta oo ku shaqeeya runta, cadaaladda, wadaniyadda iyo shariicada Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed waxay u sacabatumeen kuna farxeen una duceeyeen dhammaan barle xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tegay dhuuri raac inay noqdaan, kuna shaqaynaya in la difaaca gayiga hooye ee Soomaaliya. Marka la leeyahay gayiga hooye ee Soomaaliya, macnihiisu waa dhammaan koonfur iyo waqooyi iyo weliba shantii Soomaaliya. Khiyaarta sharafta ee wararka kale ee naga soo gaaraya dowladda maxaysatada ee ulaha buucbuuca ku tugubaysa ee Tigreega ayaa waxay sheegayaan in dagaallo lagu ba'ay ay ka holcayaan una dhexeeyaan Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega oo isku garaacaya madaafiicda iyo sawaariikh aad iyo aad u daran. Waxaa lagu dhawaaqay in dalkaasi la saaray waxaa loo yaqaana martial law ama maaragtay yani xukun military oo deg deg ah, laakiin taasi waxay keentay khilaaf ba'an oo u dhexeeya golihii Tigreega ee xoogga ku haysa dalkaasi inay iskhilaafeen, iskuna khilaafeen ninka ay u magacaabayaan inuu bedelo ninkii la odhan jiray Dhasagle Maryam. Akhyaarta sharafta lahay, Ilaahii halaagay Asxaabulfiil ayaa halaagaya Asxaabu Abraha ama Tigreega foosha xun. Waxaan ku gabagabaynaynaa dalka Yaman oo ay dhowr jeer qabsadeen dalka Itoobiya qabsaday ama nimanka Xabashada iyo Tigreegu. Ilaahay waa jebiyey, iminkana Ilaahay baa jebinaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Khiyaarta sharafta lahay, waa maskiinka Alle oo idinla wixii dembiya Ilaahay naga cafiyo, wixii aan asiibnayne waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu dardaarmaynaa ummadda muslimiinta inay u degdegaan salaada Jumcada, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Sidoo kale waxaan u dardaarmaynaa dhammaan muslimiintu inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo shaatiga qabiilka oo qaranka lagu tilmaamaya ay iska daayaan. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii oo kooban. Qodobkii warkaa ugu doroonaa haddaan idin xasuusiyo, hay-adaha sirdoonka caalamka oo xaqiijiyey in Faysal Cali Waraabe uu ahaa xubin firfircoon oo la shaqeeya ururada Daacish iyo ururadii Alqaacida iyo ururka argagixisada ah ee ka jira Geeska Afrika. Waxaa la xaqiijiyey inuu boqolaal milyan dollarka Maraykanka uu ku kharash gareeyey arrintaasi. Dhinaca kale la xaqiijiyey in carruurtiisii ay ku dhinteen, isaguna uu ku yeeray niman shuhada ugu yeeray ee ay ku shahiideen dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Faysal Cali Waraabe oo la xaqiijiyey inuu yahay argagixiso isqarisa ayaa wuxuu lacanad kala daalay Cali Khaliif Galaydh oo uu ku tilmaamay tuug khaa'ina oo dhuuri raac oo diiday inuu kala shaqeeyo argagixisinimada uu ka wada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna dhinaca kale ninkaasi argagixisada ah ee xaaraamiga ah nacalad kala daalay, kuna tilmaamay sharlow shaytaan ah, haddii Ilaahay kamid bahayo, oo maaragtay doonaya inuu maaragtay qabiil qaran uga dhigo. Sidoo kale beesha Dhulbahante ayaa reeryadii iska qaaday, caasimad ku meel gaarana u magacowday Buuhoodle, kuna dhawaaqday in la dhiso ciidamo 5000 gaaraya oo xoreeya deegaamadooda, kana horjeestay in qabiil qaran laga dhigo, maadaama wixii ay burbureen oo qabiil qaran noqon waayay. Qurba joogta beesha Dhulbahante ee ku sugan qurbaha ayaa iyaduna isku raacday in hal shilin, hal dirham, hal dinaar iyo $1 aan lagu aaminin ama loo aruurin Cali Khaliif Galaydh, oo ay xaqiijiyeen inuu khayaanay beesha Dhulbahante oo taariikh weyn oo fac weyn ku leh Geeska Afrika iyo caalamkaba. Intaas waxaa inoogu eegay qodobadii warka ugu doornaa iyo warkii oo faahfaahsanaa oo inka soo gaaraya idaacadda Runsheega ee xorta ah ee lagu difaaca shanta Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faafi, sheergare, gaarsii caalamka iyo asxaabtaada dunida meel kastoo ay joogaanba. I love you, Somali Baryooley, waqooyi iyo koonfur, bari iyo bugux. I love you. I Ninkii nacyo inaca Soomaali Mareeli, wallahi ma jecla. Dalka ha la ilaaliyo, diintana ha la ilaaliyo, sharcigana ha la ilaaliyo, midnimadana ha la ilaaliyo. Huhaadan iyo qabiil shaati noqon waa. Mareexaan baa la dhahay, Jarte baa la dhahay, Isaaq baa la dhahay. War qabiil shaqayn waa. Hawiya baa la dhahay, Babo baa la dhahay, Habargidir baa la dhahay. War qabiil ma shaqaynayo. Nin aan siyaasi, niman khaa'in lwatana oo tuug ah oo ina khayaamaya baad leedihin waa rag, waa reeg. Ha hooyo, hooyo, waa jooji. Haye, jibci baan adiga waa xiraya. Hooyo waa xiray, hooyo, hooyo waa xiray, macaaney, macaaney, waa xiray, waa xiray hooyo, hadda xiray hookaas waa xiray hooyo, hooyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Hooyo, walaalnimaan u sheegay iyo dalka in la diido waa walaalnimo, in la heshiiyo waa lagu dhegaysanaya. Hadda Soomaali maxaad u dardaarmaysaa hadda? Walaalnimo soo maha?
Soomaalida iga Soomaalida iga war Allah nabad yeela iga.
Nabad yeelo.
Nimankan xeraala weerarayo.
Yaa waa la heshiiyey.
Saaka way weerar.
Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Amxaaradii baa hubkii isugu dhiibaysa dadka niyu naaquskii.
War hadday soo
Waa la walaalo, waa la walaalo, heshiis wuu heshiisayey, Farmaajo heshiisayey. Nabad Allah dhex. Maasha miskiinka alla oo idin leh intaa iyo haye haye maya kee keliya. Jubbada sare, Jubbada sare Soomaaliya.
Iyo Jawhar iyo jiida webiga Niil.
Haa.
Jiga iyo Adari iyo webiga Niil.
Haa.
Jubbada hore iyo Jubbada sare iyo Jubbada hoose jiifka geli.
Haye.
Jomo Kenyatta iyo jeexadu fadhiyey.
Haa.
Shirada Afmadow.
Soomaaliya masgirga.
Iyo Jawhar iyo jiifka Afmadow. Jigjiga iyo Adar iyo jiifka Jigjiga iyo Adar dheer.
Haa.
Jabuuti iyo Ceel Cad iyo jooga Gaalkayo.
Jooga. Jooga laga waayo waa jirrabay. Intaasna waxa weeyaan hooyaday Maryama Sheekh Cabdiraxmaan rantay meeshii iyo khayr baan idin rajaynaa hooyada. Hadda waxaad maqasheen Gaalkacayo. FD. Hooyooyinku waa inay saas u duceeyaan oo shanta Soomaaliya uga fekeraan. Degaamada tan oo qabaa'ilka la isku diray soo hooyada maqlayseen, hala joojiyo Ilaahay.